Dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay khudbaddii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali maalin ka hor uu ka jeediyey baarlamaanka, taas oo ku saabsaneyd badda cas iyo ciidamada Eritrea. Axaddii 3dii Janaayo 2026, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xubnaha golaha wakiilada, waxaana uu si adag u dhaleeceeyey Eritrea arrimo la xiriira helitaanka badda cas iyo dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu baarlamaanka u sheegay in ciidamada Eritrea oo 2 sano la dagaalamayay ciidamada Tigray iyo sidoo kale kuwo la shaqeynaya dowladda Itoobiya ay boob ballaaran ka geysteen gobolka Tigray oo ay ku jiraan warshado iyo hanti fara badan. Abiy waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay dagaal kula jireen Itoobiya intii uu socday dagaalka, iyaga oo boobay hanti, burburiyay qaar ka mid ah, islamarkaana dilay dad rayid ah, siduu hadalka u dhigay. Markii la seexay heshiiskii Pretoria oo soo afjaray dagaalkii dhiiga badan oo ku daatay ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, Eritrea waxay ka jawaabtay hadallada hogaamiyaha Itoobiya, iyada oo sheegtay in dowladda Itoobiya ay horey u ammaani jirtay una guddoonsiin jirtay bilado Eritrea intii uu socday dagaalkan ay hadda magacdilka ku sameynayaan Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku baahiyey dhaliisha dowladda Itoobiya inay baarlamaanka ka hor sheegayso been iyo sidoo kale warar aan sal iyo raatoona lahayn. Sida ay wada ogyihiin dhammaan hogaamiyaasha PP, xisbiga Barwaaqo iyo saraakiisha sare ee militariga waxay ammaaneen askarta Eritrea intii uu socday dagaalka iyo kadibba, waxayna guddoonsiiyeen bilado qaaran. Sidaas waxaa yidhi madaxda dowladda Eritrea.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.